Ayaa baabi'iyey gebi ahaanba tuulo ku taala gobolka galbeedka Suudaan ee Daarfuur. Waxaa ku dhintay dad lagu qiyaasay in ka badan 1000 qof, taasoo la micno ah in gebi ahaanba ay dadka tuulada dhinteen. Mid ka mid ah masiibooyinka dabiiciga ee dhimashada badan taariikhda dhow ee dalkaasi Afrikaanka ah, sida ay sheegeen koox fallaago oo maamusho aagaasi gelinka dambe ee Isniintii. Tuulada Tarisan ayaa gebi ahaanba dhulka la simatay, ayay yiraahdeen ciidamada dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan, xilli ay ka codsadeen Qaramada Midoobay iyo kooxaha gargaarka caalamiga in la caawiyo sidii loo soo saari lahaa meydadka ku aasan dhulka hoostooda. Sidoo kalena dhulgariirka uu gebi ahaanba dhulka geliyey, iyadoo la waayay guryihii tuuladaasi. Musiibada ayaa Axadii ka dhacday tuulada oo ku taala buuraleyda Marah ee bartamaha Daarfuur, kadib maalmo roobab mahiigaan ah ay halkaasi ka da'ayeen. Xogtii ugu horeysay waxay muujinaysaa dhimashada dhammaan dadka degan tuulada oo lagu qiyaasay in ka badan 1000 qof, ayaa kooxda fallaagadu ku tiri hadal ay soo saartay. Hal qof ayaa ka badbaaday, ayay raacisay. Musiibadan ayaa ka dhacday tuuladan ku taalo Daarfuur ee Suudaan oo ay maamulaan kooxaha fallaagada ah ee diriirta kula jiro dowladda dalkaasi Suudaan. Cabdulwaaxid Nuur, hogaamiyaha kooxda, ayaa Talaadadii codsaday gargaar caalami ah. Baaxadda iyo xajmiga musiibadan ayaa ah mid aad u weyn oo sharaxaad ka bixinaysa, ayuu yiri. Golaha talada haya ee Khartuum ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dhimashada boqolaal qof oo aan waxba galabsan oo ku dhintay dhulgo buuraha Marah. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in dhammaan awoodaha suurtagalka la abaabulay si loogu taageero aagga. Muuqaalo ay faafisay shabakada wararka ee buuraleyda Mara ayaa muujinaya dhul baaba'ay oo u dhexeeya silsilado buuraley ah oo koox dad ahna meydad ka baarayaan goobta. Luca Renda, oo ah isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee Suudaan, ayaa sheegay in uu aada ugu xun yahay dhulgo'a la sheegay, isagoo intaa ku daray in ilo maxalli ah ay muujinayaan inta u dhexeysa 300 ilaa iyo 1000 qof laga yaabo inay naftooda ku waayeen. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaasheeda ay wadaan abaabul si ay u taageeraan bulshooyinka dhibaatada kula dhacday goobtaasi. Shabakada degdega ee maxalliga oo taageera siinaysa bulshooyinka ku nool Suudaan oo dhan inta uu socday dagaalka ayaa sheegtay in kooxdeeda ay soo saareen meydad sagaal qof ah Talaadadii. Kooxaha baadigoobka ayaa la kulmay caqabado si ay u gaaraan aagga sababtoo ah cimilo xumo iyo ilo la'aan, ayay sii raacisay. Aamin Cabdalla Cabaas, oo ah beeraley kasoo jeedo Am oo koox tuulooyin ah oo ay ku jirto Tarasin, ayaa sheegay in ay da'ayeen roobab xoogan muddo toddobaadyo ah, iyagoo Tarasin ay ka mid tahay kuwa ugu daran. Waxa uu sheegay in madaxda beelaha iyo bulshada deegaanada ku dhow ay abaabuleen dadaalo lagu doonayay in lagu soo kabsado laguna aaso dadka dhintay. Tuulada iyo dadkeedii waa la waayay, ayuu yidhi. Waa musiibo aan horey loo arag. Maxamed Cabdiraxmaan Al Nayr, oo ah afhayeenka ciidamada dhaqdhaqaaqa xoreynta Suudaan, ayaa sheegay in tuulada uu dhulgo' ku dhacay ay tahay mid fog oo lagu tegi karin lug, sidoo kalena ay tahay in lagu gaaro gawaari ama dameero. Tarasin waxay ku taalaa bartamaha buuraha Marah, oo ah dhul fulkaano leh oo joogiisa ka badan yahay 300 oo mitir, 9840 cagood. Silsilada buuraha waxay caan ku tahay heerkul hoose iyo roobab ka sarreeya meelaha ku xeeran. Waxay ku taalaa in ka badan 900 oo kiiloomitir, 560 mayl, galbeedka magaalada caasimadda ee Khartuum. Dhulgo' Axadii ayaa ahaa mid ka mid ah masiibooyinka dabiiciga ee ugu dhimashada badnaa taariikhda dhow ee Suudaan. Boqolaal qof ayaa sanad walba ku dhinta roobab xilliyeedka uu socdo bilaha Luulyo ilaa iyo Oktoobar. Roobabka lixaadka leh oo da'ayay sanadkii hore ayaa sababay burburka biyo xireen ku yaala bariga gobolka Badda Cas, halkaas oo ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Musiibadan ayaa timid iyadoo dagaal sokeeye oo ba'an uu hareeyay Suudaan kadib markii uu xurguf dhex martay militariga dalkaasi iyo xoogaga RSF, kuwaasoo dagaal aan waxba la iskula harin uu ka dhex qarxay bishii Abriil sanadii 2023-kii caasimada Khartuum iyo meelo kale oo dalkaasi ah.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.